Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag ee isagu dhowaan iska casilay xilkaasi iyo barasaab ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay iyo weliba sidoo kale xogayaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo mas-uuliyiinta cusubna ku wareejiyey xilkaasi.
Waxaanu maanta halkan xilka ugu wareejinaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Mudane Ismaaciil Cabdi Xasan, oo muddo dhowr bilooda lasoo magacaabay ka hor. Waxaa laga bedelay xilka Naaleye Axmed Sheikh oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag. Waxaa kaloo sidoo kale waxaa maanta xilka lagu wareejinayaa Maxamed Cabdilaahi Cabdi Guuleed oo ah xogayaha cusub ee gobolka Sanaag. Isla iyo markaana waxaa laga bedelay Sharmaarke Siciid Aw Axmed oo ahaa isaguna xogayihii hore ee gobolka. Sidaa awgeed labada mudane ee maanta dhinacayga bidix fadhiya, hufnaan, shaqo wacnaan iyo hufnaan fiican iyo adeeg suuba baa laydinka wada doonayaa dhammaantiinba. Xilka sidaasaa maanta aan idinku wareejiyey labadiinaba, idinkoo aan rajaynayo Ilahay idinkii dhammaantiinba Allah subxaana watacaala inuu xilka inoo fududayn doono. Amrayaa oo aan leeyahay labada xubnood ee guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo xogayihii hore ee labadaba xilka laga bedelay, waxaan leeyahay muddadii dheeradaynu soo wada shaqeynay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa laydinka rabaa oo aad ku amran tihiin inaad soo xaraysaan dhammaanba agab wixii aa hayseen, sida shaambadaha iyo wixii kale aad haysaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo xogayaha cusub Maxamed Cabdilaahi oo labadooduba si niyad samiya u soo dhoweeyey xilalka cusub ee loo magacaabay.
Xilkaa nala idmaday waanu soo dhaweynaynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo oo noo fududeeyo, si sahla noo fududeeyo xilkaa ayaanu Ilahayna ka baryaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha oo na soo magacaabay, oo run ahaantii wasiir gobollada bari iyo dhammaan dalkaba aada looga taageero ah oo howlkara, aada iyo aad baan run ahaantii u salaamayaa. Xilkan uu i igmadayna waan qabanayaa oo waa gudanayaa, waana qaatay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Sanaag Axmed Siciid Gigaroor.
Leeyahay akhyaarta xilalka cusub loo magacaabay, soo dhawaada, waa idinku ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahay idinla garab galo. Annaguna waan idinla shaqeynaynaa insha Allahu tacaala, diyaar baan idin nahay. Raggii meesha ka tegey ee akhyaarta ahaa iyaguna oo runtii soo shaqeeyey qaranka, maalin nimbayn buu qabtaa.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.